Ramadaan mubaarak. Professor Nadiira Shawhab ayaa tiri waa in la burburiyaa gebi ahaanba sahayuuniyadda, xididadana loo siibaa, waana sida keliya oo xal lagu gaari karo. Professor Nadiira waxay macalimad ka tahay Hebrew University of Jerusalem. Hadalkeeda iyo kuwo kale oo kuwa ka adag ayaa gilgilay gebi ahaanba saxaafadda caalamka, gaar ahaantan Israa'iil. Haddaba waxaynu qodobkan ku qaadaa dhigi doonaa hadalladeedan ka dhan xukuumadda Israa'iil, kuwa xag jirka ah oo ay ku tilmaantay in ay markaa dunida been ka iibinayaan. Isla mar ahaantaasna waxa ay calaamad su'aal saartay weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar iyo eedeymaha loo soo jeedinaya qaar ka mid ah. Waa 13-ka bisha saddexaad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV, waa goob aad idinku leedihiin. Wakhtigiina qaaligaana waanu idinkaga mahad celinaynaa. Kaalay iska arag. Waa hagaag. Haddaba haweenaydan baraha sare ka ah jaamacadda ayaa waxa ay tiri waxaa la soo gaaray xilligii la burburin lahaa sahayuuniyadda gebi ahaanba, xididadana loo siibi lahaa. Isla mar ahaantaasna calaamad su'aal saartay tacadiyadihii lagu eedeynayay ururka Xamaas inay geysteen 7dii bishii Oktoobar. Nadiira ayaa waxay intaa ku dartay, Israa'iiliyiintu, ayay tiri, marka aan taleefonka ku hadlayo oon jidka maraya dariiqada waaweyn ee Jerusalem oo ay maqlaan anigoo af Carabi ku hadlaya, way baqdaan, ayay tiri. Inay baqdaanna gar ayay u leeyihiin, maxaa yeelay waxaa baqda oo keliya, ayay tiri, kuwa criminalka ama dembiilayaasha ayaa baqda oo keliya. Professor Nadiira oo hadalkeedii sii wadata ayaa ku celisay inay marnaba lagama maarmaan tahay in sahayuuniyadda xididada loo siibo, sida keliya xalka lagu gaari karaana ay intaasoo keliya ay tahay. Maxaa yeelay, bay tiri, kuwan ayagu criminalka ama dembiilayaasha ma sii wadi karaan sahayuuniyadda oo inay gabagabowdo lagama maarmaan weeyaan. Haweeneydan waa professorad, islamar ahaantaasna jaamacadda Hebrew University of Jerusalem ayay macalimad ka tahay. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa shaqadeedii laga cayriyey kadib markii ay waraysi siisay warbaahin ka howlgashay Israa'iil oon goordhow idinla wadaagi doono. Hadalladay tiri ee sababay in shaqada loogaga cayrsho ayaa nagu soo foodna. Fadlan soo dhowaada, Ramadaan mubaarak. Goobaha aad naga daawanaysaan nala socodsiiye, islamar ahaantaasna gambaleelka furta oo channelka dadka la wadaaga si ay dad fara badan oo Soomaaliya ay u gaaraan muuqaaladeenanu haddii Ilaha yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba haweeneydan ayaa aad iyo aad saxaafadda ugu kacday, waxaana dhacday maalintii shalay ahayd ee 12-kii bishan saddexaad oo haatan aanu ku jirno oo Talaado ahayd ayay waxa ay siisay waraysi channelka 14aad ee Israa'iil ka howlgala. Hadalla ay tiri awgeed ayaa shaqada looga cayriyey, laakiin haatan waxa ay daba socotaa weli sahayuuniyaddii. Waxa ay tiri waxa ay noo sheegeen beenba inta ay been ka weyn tahay. Tusaale, ayay tiri, 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay qaadeen waxay nagu yidhaahdeen carruur yar yara oo saqiiro ah ayay Xamaas gowraceen. Waxaad xasuusataan, daawadayaal, xataa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in uu been cad sheegay oo uu yidhi aniga ayaa muuqaalkaas indhaha saaray. Saacad kadibna Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa arrintaas saxay oo yidhi arrintaas saliya raadi ma lahan. Israa'iil ilaa iyo haatan carruur yar yara oo la gowracay ma aysan keeninin, ayaan daro. Laakiin dadka la dilay ee 7dii bishii Oktoobar waxaa ku jiray gabar yar oo saqiir ah. Hal ilmana waxa uu la mid yahay ilmo badan. Ayaan daro, 12,000 oo ubad yaryar ah oo Falastiiniyiin ayaa la dilay. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri been cad ayay noo sheegayaan. Tusaalena waxaa kuugu filan inay nagu yidhaahdeen carruur yar yara ayaa la dilay. Sida oo kale waxa ay tiri waxay kaloo noo sheegeen in dumar fara badan kufsi wadareed lagu sameeyey, ayay tiri. Waxa ayna diyaar u yihiin in ay dunida been u sheegaan. Malaayiin beena ayayna horey noogu sheegeen. Xilli hore oo muqdo fog laga joogo ayaan joojiyey, bay tiri, in aan rumaysto beenta ay sheegayaan. Waxa aana jecelahay caalamkuna inuu arko beenta ay sheegayaan oo markaas ay bannaanka ka maraan, ayay tiri haweeneydan oo bara sare ka ah jaamacadda Hebrew University, isla mar ahaantaasna muddo dheer ayadu ahayd.
Dadka activeka markay noqoto bahda waxbarashada ee akademiyada ayaa muddo dheer arrintan kusoo jirtay, isla mar ahaantaasna Israa'iil dhaliilaysay. Wiiga kadib 7dii bishii Oktoobar, markii weerarkii ururka Xamaas la qaaday, ayay waxa ay usoo jeedisay eedeymo waaweyn Israa'iil. Waxa ayna ka mid ahayd haweeneydanu qofkii ugu horreeyey ee bahda waxbarashada ka tirsanaa ee markaa warqad qoran saxiixa, warqadaas oo ay saxiixeen 1000 qof oo bahda waxbarashada ka mid ah oo caalamka oo dhan ku nool, kuwaas oo Israa'iil markaa ku eedeynayey gudaha Gaza marka ay galeen in ay markaa xasuuq ba'an halkaas ka geysanayaan. Qofkii koowaad ee saxiixa ayay ahayd. Warqadan ayaa waxa ay wadatay xog fara badan oo ay ka mid tahay markaas in la helo xabad joojin iyo weliba wadamada reer galbeedku inaysan Israa'iil ku garab istaaginin xasuuqa ba'ana ay doonayso inay ka geysato marinka Gaza, ayaa lagu yiri warqadda. Warqadaas ayaa loo diray caalamka oo dhan. Isla mar ahaantaasna waxay intaas ku dartay warqaddu iyo weliba inaysan reer galbeedku ka qayb qaadanin tacadiyadda loo geysanayo xuquuqul insaanka ubadka yaryar ee reer Falastiin. Haddaba warqadaanu maxaad daydaarnayd oo ku qornayd? Kow, midda koowaad, xabad joojin, macaawino degdega in lala gaaro. Labo, macaawino degdega in lala gaaro shacabka reer Falastiin. Saddex, in la helo go'aan siyaasadaysan oo loogaga miro dhaliyo in markaas laba wadan oo isfeer yaalla ay noqdaan, Israa'iil iyo Palestine. Afar, in lasoo gabagabeeyo occupationka Israa'iil ee dhulka Falastiin ee la haysto. Shan, in markaas, raalli ahaada, shan, in lasoo afjaro midabta koorka ka dhan reer Falastiin oo markaas dadka lagu kala soocaya. Haddaad Falastiini tahay, si bahdila ayaa lagula dhaqmayaa dhibaata, taasoo Israa'iil ay diiday. Laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka oo dhan oo Amnesty International ay ka mid tahay ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay yihiin apartheid, oo markaas ah takoor ka dhan shacabka reer Falastiin ay ku hayaan. Lix, in la soo daayo dadka ubadka yararka ee reer Falastiin ee xabsiyada Israa'iil ku jira ee 500 ilaa 700 lagu qiyaasay ee ubad yaryar ah, 10 jir, 11 jiro xabsiye ku jira. Waxaana Israa'iil lagu eedeynayaa inay tahay xukuumadda keliya caalamka ubad yaryaroo da-doodu intaa la eg tahay markaa xabsiye ku gurta. Waa hagaag. Toddobo, in la soo daayo Israa'iili hostageka laga haystay ee 7dii bishii Oktoobar la qabtay, la qafaashay. Sida oo kale sideed, warqaddu waxay kaloo ay xustay ama ay xambaarsanayd in markaas 75tii sane ee Israa'iil ay Falastiin gumaysanaysay iyo 17kii ay Gaza gacanta ku haysay, cirka, dhulka, baddaba ay ka maamuleysay, in ay shacabka reer Gaza ay ku jireen xabsi dusha ka furan, xaalad bili-aadamnimo oo adagna ay martigelinayeen, ayaa lagu yiri warqadda. Brofesoradda ayaa shaqadeedii lumisay, sidaan horeba idinkugu sheegay, markii ay ereyadaas tiri 7dii bishii Oktoobar, wixii aad maalintii shalay ahayd, marka ay la hadlaysay jariiradaas channelka 14aad ee markaas Israa'iil ka howlgala. Haweeneydan oo muddo dheer howlahan kusoo jirtay ayaa waxa ay khabiir ku tahay dhinaca traumada. Traumada waxa weeye markii qofka bini'aadanka ama dadka ay dhibaatooyin waaweyn ay soo gaaraan, gaar ahaan kuwa markaas man-madeka ah oo dadku ayagu ay sameeyaan ama kuwa natural disasterkaaba. Si kastaba ahaatee, waa khabiir dhinaca markaas traumada, isla mar ahaantaasna state crime violence ayay ku takhasustay, oo markaas wadamadu dhibaatada ay u geystaan bulshadooda ama dadka kale ayay takhasuskeedu uu yahay, iyo weliba conflictiga iyo abuse of power waxa la yidhaahdo. Waxa arrintan qoray ama jariirada daabacday waxa la yidhaahdaa The Times of Israel ayaa daabacday. Warbaahinta Carbeed ee arrintan aadkii aadka u hadal haysa ayaa waxa ay leeyihiin in ay shaqadeedii lumisa ma ahayn, waxa ay ka hadashay xaqiiqada dhabta, ayay yidhaahdeen. Meesha Israa'iiliyiinta warbaahintoodu ay aad iyo aad iyo aad u dhaliilayaan una arkaan markaas in ay abuurayso qalalaaso iyo in bulshada la kiciyo. Waxaa kaloo xusid mudan haweeneydanu inay xubin ka tahay Queen Mary University oo London ku taala, qof dunida laga ixtiraamo markay noqoto dhinaca waxbarashada, culays iyo miisaan weyn la weeyaan, wayna adag tahay sida loo aamusiyo. Waxaana ayaa la leeyahay, waxaana muuqata in ay doonayso, maadaama ay cod leedahay, codkeeda inay isticmaasho. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad loo cambaaraynayaa madaxda Carbeed oo la yidhi haweeneydanu booskoodii inay gasho ayay ahayd, oo ayagu waxii laga rabay booskoodii bay gashay, ayagu wixii laga rabay ayay iyadu qabanaysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.